Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo gebagabaysay tirakoob ay ku sameyneysay hantida qaranka ee gacanta dowladda ka maqan. Saddex qof ayaa dhimatay, tiro dad ahna waa ay ku barakaceen roobab dabaylo wata oo xalayto ka da'ay magaalada Hargeysa. War ka soo baxay hay-adaha ammaanka Jubbaland ayaa lagu mamnuucay in Jubbaland ay soo galaan iyo wax ka baxaan inta ay socoto doorashada, iyadoo la xiray badda, cirka iyo dhulka intaba. Haweeneyda saaxiibada la ah ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka, iyadoo lagu haysto in ay dhowaan booqatay magaalada Hargeysa oo ay kulan kula soo qaadatay madaxweynaha Somaliland. Wararka Britain ayaa sidoo kale aada warka ku daawan doontaan, iyadoo qeybaha dambe ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono ri ka mid a ariga lagu dhaqdo dalka Ukraine oo ku guuleysatay lacag fara badan kadib markii la sheegay tartan quruxda ariga ah in ay ku soo baxday. Sheeko cajiiba ayaa warka qeybihiisa dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo gebagabaysay tiro koob ay muddooyinkan ku waday hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda. Wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oo xubin ka ah guddiga dib u soo celinta hantida qaranka, ayaa maanta shaaciyay in lasoo gabagabeeyey tirikoob lagu sameeyey hantida qaranka. Tirakoobkaas ayaa laga sameeyey deegaanada kala duwan ee dalka. Wasiir Beyle ayaa sheegay in guddiga uu isaga xubin ka yahay ay iminka gudageli doonaan natiijada tirakoobka la sameeyey, waxaana uu sheegay in deegaanada qaar muran uu ka jiro kaa oo ku aadan hantida qaran.
Guurtada 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course, waddankoo dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dul taago, mid walba laisku dul taago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laysku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay, qaar rumaysan inay iyagu leeyihiin, ama qaar baabale waan iibsanay, ciday ka iibsadeen anigu Allahu yaclam, ma garanayo. Muxuu ahaa guddida cusub ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka, wasiir Goodax uu guddoomiyaha ka yahay, aniguna aan xubinta ka ahay, ayaanu gudbin doonaa. Ayagaa markaa dabageli doonaa oo arrintaasi soo dhammaydo meel wanaagsan marayna.
Dhinaca kale, su-aalo bulshada isweydiinaysa oo la xiriira daabicista lacagta shilinka Soomaaliga ayuu ka jawaabay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha hortaagan in la helo lacag shilin Soomaali ah oo sarif leh.
Waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco, shilinkii Soomaaliya gagacle arkaan iyo dhul waa saddexdaaba nationku. Flag inaad leedahay, inaad calan leedahay, inaad lacag leedahay, inaad dhul leedahay aad xukunto, intaasoo maa nationku. Marka lacagtu hadday naga maqan tahay, wax dhinac dhan baa ina maqan.
Arrintaasi marka arrin aada noogu weyn bay tahay, hana raagsanina, waa ku dadaalaynaa arrintaasi inay soo baxdo. Ya madaxweynaha mar walba uu ka hadla lacagtaa printigeeda, wuuna weydiiyaa lacagtaa in deg deg loo soo print gareeyo ayuu nagu booriyaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Saddex qof ayaa ku dhimatay inta la og yahay, tiro dad ahna waa ay ku barakaceen roobab dabaylo wata oo xalayto ka da'ay magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fifa ayaa u kuurgalay xaaladda dadka ka barakacay roobabkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Warbixintan ayuuna magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Saddex qof ayaa ku dhaawacmay halka tira intaa ka badan ay ku barakaceen, waxaana saacado badan hakad galay isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah, kadib markii roobab xoogan oo dabaylo wata habeennimadkii xalay ay ka da'een magaalada. Waxayna si aada roobabkaasi saameyn ugu keeneen halkan oo goob ay ku sugeen dad danyar oo barakacayaal ah, islamarkaana jihada dhanka galbeed ka dhacda Hargeysa kana tirsan degmada Axmed Dhagax. Ciidamada damdamiska Somaliland ayaa abbaara 9-kii fiidmo ee xalay ka howlgalay samata bixinta dadkaasi oo u badnaa dad jilicsan, islamarkaana ay kusoo dumeen cooshadihii goobihii guryaha u ahaa ay ku noolaayeen, iyagoo gacan dheeri ka heliyay ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa sidoo kale la tacaalay gaadiid tiro badan oo ay roobabkaasi xanibeen, sida ay goordhoway telefishinka Somali Cable u xaqiijiyeen Cabdifataax Maxamed Xaashi waa hogaanka howlgelinta ciidanka damdamiska Somaliland iyo sidoo kale Dr Maxamuud Xaashi Cali waa hogaanka caafimaadka ee ciidanka damdamiska, oo labadooduba kala hogaaminaya howlgalladii ugu dambeeyey ciidankaasi fuliyeen. Aan ku horeeyo Cabditax Maxamed Xaashi oo ah hogaanka howlgelinta ciidanka damdamiska Somaliland. Faahfaahin sii, Aftax.
Waxaa jiray xalay toole dad malaa la raray daraadii tii ka horeysay oo halkaa la dejiyey. Dadkaas dad badan bay haayeen. Xalay markii roobku daayay, alxamdulilah, magaalada caasimadda waxba dhibi kama dhicin, dhiila kama dhicin, ayaa halkaa gurmud naga soo codsadeen, naga soo fidiyeen dad ay dabeelo heleen, guryihii ay ka baabi'iyeen, dad badan dhaawac ay haayeen. Wixii dhaawaca waxaan uga tegi doonaa hogaanka, isagaa noo kala sheegi doonaa. Laakiinse waxaan la kulannay nasiib darro intaan kusii soconnay dadyowgii iyo faamligii la dhashay iyaguna doonay inay gurmad u fidiyaan oo iyagii laftigoodii gurmad u baahday oo biyo xoogi meesha marayay, iyaga laftigooda baabuurtii galeen, iyaga laftigooda baabuurtii waan ka saarnay, waan soo samata bixinay. Dadkii wixii meeshaa wax ku noqday waan ka soo qaadnay, wixii kalena dadkii kale laga qaadiyay jilicsanaa ee dadweynaha u badnaa, dumar badan iyo odayaal badan oo jilicsanaa aan qadi karayn dhaxanta meesha taala, iyaga laftigooda waan ka soo qaadanay. Alxamdulilah, guul ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan ku baxnay abaaro 10-kii ama 9-kii oo waxla, waxaanan ka imanay ilaa 12-kii, 3 saacadood howlgal iyo wax ka badan loo qaatay ayuu ah.
Waa hagaag. Maxamuud Xaashi Cali, hogaanka caafimaadka ciidanka dabdamiska Somaliland, ayaa isaguna kusii xiga. Ayay qaybta caafimaadka ka warana howlgalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu kuu sheegay hogaanka howlgelintu Faysal, waxaa weeye howlgalka xalay toole aanu ka fulinay magaalada Hargeysa, maaragtay meel ku beegan hawdkeeda oo eriyada Uubaale la yidhahdo ku dhow. Runtii sidaa hogaanku sheegay, waa area ilaa 30 kilomitir biyuhu ay maraan oo maaragtay daadmareena. Marka goobtaa markaanu tagnay, waxaanu kula kulannay dad fara badan oo jilicsan, qaarkoodna ay u baahan yihiin daryeel caafimaad. Marka runtii dadkii waxaan u samaynay separations baan u samaynay, oo la kala saaray. Marka wixii daryeel caafimaad iyo gurmad caafimaad u baahnaa, saddex qof bay tiradu guud noqotay. Saddexdii qofba cisbitaalka Hargeysaanu keennay. Wixii kale ee xaalado fudud ahaa ee sarriina iyo waxa xaaladaha noocaas guryuhu ku dumeyna fududaana, iyagu medical care umay baahan, saa darteedna goobahoodii ayay ku nagaadeen. Wax dhimashaana may jirin. Qodobka muhiimkaan halkan ka xusayna waxa weeye, isna waxaa gurmudka nagula jiray ciidanka boliiska iyo sidoo kale, maxaan idhahdaa, cisbitaalka Hargeysa runtii oo ambalaaska isla markiiba noo soo diray koodaanan ku shaqaynayna xalay toole qaybta caafimaadka markaan ka hadlayno. Marka gurmadkaasi waxaa gurmad ciidanka dabdamiskuna hormoodka ahaa oo dhilada marka koowaad baa nagu soo dhacday, caawimada annaga laga soo dalbaday, annaguna aan wargelinay ciddii kale laamaha dowladda ay khusisay hawshaasi. Marka sida hoggaanku sheegay, maxaan idhahdaa, howlgal saacado badan qaatay buu ahaa.
Ciidamada damdamiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada dalka muddooyinkii laga soo gudbay si weyn loo dareemay howlgallo kala duwan oo ay ka fulinayaan, kuwaasoo nafurida islamarkaana lagu badbaadinayay nafo. Waxaana si aada shaqooyinkoodaasi usii laba jibaarmaan xilli roobaadka oo inta badan ay roobabkaasi saameyn ku keenaan dadka danyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa gudaheeda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga ammaanka Jubbaland ayaa soo saaray awaamiir ku saabsan doorashada madaxweynaha oo berita la filayo in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, iyadoo guddidu ay sheegeen in ay xiran yihiin xuduudaha magaalada Kismaayo ee dhinaca badda, cirka iyo dhulka intaba. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixin ku saabsan arrintan noo faahfaahinaya.
Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray awaamiir ka dhan ah amniga magaalada Kismaayo inta lagu guda jira doorashada madaxweynaha Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga amniga Jubbaland ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 20-ka bisha Agosto in laga xiray Kismaayo xuduudaha sida badda, cirka iyo weliba dhulka, iyadoo aan magaalada la geli karin inta lagu guda jira doorashada. Sidoo kale waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la xadiday dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan ah, iyadoo maalinta doorashada dhacaysa la ogol yahay keliya in ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland inay sugaan amniga magaalada Kismaayo. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland oo dhex maray, sida uu sheegay, ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland. Haddaba wariyaheena Faisal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maalinimadkii shalay tolahay deegaanka Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Baran waxaa ka dhacay darar u dhexaysa ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Haddaba dhinaca xaggan garabkayga midig xilliga waxaa fadhiya xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Baran. Xildhibaan, dagaalkaasi maxaad kala socotaan haddaad tihiin xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeday?
Aad baad u mahadsantihiin wariye, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dagaalkaasi sida shalay wuu dhacay, kolley khasaare uu keenay. Dagaal hadduu dhacona dee dhimasho iyo kolley way iska imanaysaa iyo dhaawacba. Marka dhaawiciina qayb xaggaa loo soo qaaday saaka sida lay sheegay way ladan yihiin, alxamdulilah. Sababta u dhacayna waxay ahayd barasaabkii halka ka ambabaxay ee degmada Baran ee barasaab cusub oo loo magacaabay oo runtii u sii socday Baran. Hadaaftimo xitaa wuxuu ku sii maray ciidamada. Markii hore mas-uuliyiin baa joogay, dee caqliga saliimkii inuu shaqeeyaa muhiima. Mas-uuliyiintii Puntland meeshaa joogay wuuba dhaafayba oo si caadi ah buu u galay magaalada isagoo u socda Baran oo barnaamijkiisii dee iyo howlihiisiina loo diyaar garoobo. Wuxuu ahaa barasaab cusub oo weliba dadaal badan oo aada u shaqaynayay. Halkaasunbaa shilku ka dhacay, marka sidaasuu u dhacay. Haddana saaka wax dambe kamaan maqal. Dee shilkuna wuu dhacaa meel walba, laakiin waxaan rajaynayaa runtii dhacdo aada ugub ku abay ahayd deegaankaas oo intii Somaliland jirtay aan marra halkaa ka dhicin. Marka waxaan leeyahay kolley degaankii waa la wada yahay, degaankana waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. In laysku ixtiraamo. Ninku dee kolley nin u dhashay goobta wuu tegi karaa gurigooda, cid ka isku hortaagi kartaa ma jirto. Laakiin in dadka balaayo iyo xaalad abuur la sameeyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsidaynaya wixii ku dhintay iyo wixii dhibaatadu ka gaadhay, in Ilaahay u booyadhay oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyaan rajeynaya.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha deegaankaas ka soo jeeday baarlamaanka ku jira. Saan horeba u sheegay, deegaanka markii koowaad maaha oo mar labaad maaha inta dagaala ka dhaceen u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Marba marka ka dambeysa xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Adna waxaad ka mid tahay mudanayaashii deegaanka laga soo dooranayay. Hargeysa ayaanad badanaa warbaahinta kula hadlaysaa. Deegaankii miyaanay ku habboon inaad tagto oo aad ka shaqaysa nabadiisa iyo hawlihiisa?
Aad baad Faysal Fifa u mahadsan tahay. Waa sax, waana ku khasbanahay inaan tago. Horena waan u tegey, inta badanna taleefanaan badee ku wada xidhiidhnaa, waad iska ogtahay taleefanka, laakiin waa mas inaan tago, waana tegayaa insha Allah. Laakiin mar walba nabadaan anigu door bidayaa. Dagaal xal maaha. Dagaal kulley sida qaalibkaa wiilun baa lagu waaya, wiil laguma helo. Labada madaxweyneba, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Deni, Ilaahay khayra siiya, labaduba nabad bay ku baaqeen. In nabad lagu wada noolaadana wax ka fiican ma jiraan. Laakiin dhallinyaro aan waxaan fahmayn caqabadahan imanaya, haddaad xabad iska ridid oo guriga hooyadii iska joogo, canjeelo cunayo, aan weligiiba meel fog tegin oo qori iska qaato, xabad iska ridid, waxa ka imanaya iyo reaction ka imanaya inaad fiirisid weeye oo aad weligaa digtooni ku jirtid. Laakiin haddaad iska boodboodid, hadhowna xaaladdu markay xumaato lagu waayo, waa dhibaato. Laakiin waxaan odhan lahaa meeshaa nabad baa lagu wada joogay, nabaddii ha lagu wada joogo. Inta xal lama odhan karo faruhu ka sii baxayaa. Deegaanka waa la joogaa. Waxaan Somaliland iyo Puntlandna waxaa u dhexeeya waa shacabka. Shacabka in la kasbado, maamul daadejin dhaba la sameeyo. Hadda waad ogeyd waftigii ka yimi gobollada bariga ee madaxweynuhu qaabilay ee mashaariicdii loo soo dhiibay. Hadda waxaa la rabay mashaariicdii in la sii daayo, shaqadii inay horu socoto. Marka shaqadu way socotaa. Wuxuuna waxa weeye dee in Dadkii la soo dhoweeyey oo biyihii la wada cabo oo Somaliland la wada leeyahay ay meeshii ka dhacdaa muhiima, laakiin kolley dee khaladaad waa imanaya, waana lagu soo weeraraya, laakiin hadba sidaa dadkaaga u kasbatid unbay ku xidhan tahay.
Shirkad hawl ka waday waddo halbowle ah oo dhex marta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegtay in qaybo ka mid ah hawshii ay waday ay soo gabagabaysay. Haddaba wariyaheena Axmed Jaamac Caano Caddeeye ayaa warkan noo soo diray.
Wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana qaab iskutashi bulsho ah lagu dhisay 2.3 kilomitir, iyadoona qorshuhu uu ahaa ayna sheegeen guddiga gacanta ku haya inay gaarsiinayaan 3.6 kilomitir. Wadada ayaa waxaa gacanta ku haysa dhismaheeda shirkadda Kibaarko, iyadoona shalay la dhisay 600 oo mitir oo ka mid ah wadadaasi. Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa qurbo joogta iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay ugu baaqeen in ay bixiyaan ballanqaadyadii ay ku taakulayn lahaayeen dhismaha wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxa weeye maalin qiimo badan runtii, waa maalin hawleed, waa maalin ku wanaagsan shaqada la qabanayo, waa maalin guuleed oo reer Buurtinle guul usoo hoyatay ah, waa maalintii la dhammaystirayey qaybtii koonfureed, qaybtii kaga aadanayd waqooyiga oo isxilqaan meesha la geeyey ah. Maanta ay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, inta yartoo hadhay berri bay dhammaanaysaa. Waa maalin aad u qiimo badan oo saa ku xusan, waa maalin xisaab gaara iyo waqti gaara iyo tilmaan gaara noole annaga, maadaama uu hadafkii sidaas uu ahaa. Kibaarko hadafkeedii ay lahayd oo ay u timid dalka way ku guulaysatay qayb ka mid ah, kaasoo ahaa inay dalka Soomaaliya waxqabad wax ka qabato oo aysan noqon qalabku qalab iska fadhiya oo fadhida meel yaalla, oo aysan qiimeyn waxyaabaha dadku kamariyaasha kala qiimeeyaan ee qiimayso, inay wax qabato oo la arko wixii ay qiimo qabatay iyo horumarka dadka iyo ummadda ay gaadheen. Walaalayaal, aad iyo aad bay galabta noogu farxad badan tahay. Waxaan leenahay arrintaana waa arrin muhiima, waa shaqadii aynu wadnay. 2300 oo mitir baa sidaa noogu dhammaaday oo noogu ebyooday, 1300 baa dhanka waqooyi xagga Garowe nagaga haray. Waxaan leenahay qaybihii nagula socday hawshaa oo jaaliyadda reer Buurtile ee dibadda ahayd iyo qaybaha gudaha oo reer Buurtile ahba, waxaan leenahay walaalayaal ka soo qaybgala.
Ilaah ayaa mahadoo dhan iskale kulli. Runtii waxaa halkan maanta muuqdahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Maalintu waa maalin taariikhi ah. Waxay ku isman tahay ama ku suntan tahay maalintii uu gabagaboobayey wejigii ugu dambeeyey ee laamiga dhinaca Gaalkacyood u baxa degmada Buurtinle, oo ay ka dhiman tahay wax mitiraada oo yaroo insha Allahu aan rajaynayno inay beri subax dhammaystiranto. Shaqadaas ciddii ka qayb qaadatay oo dhan oo reer Buurtinle ah iyo Soomaali oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii aad qabateen iyo wixii aad bixiseen mirahoodiina waa haysaan, waana ku mahadsantihiin wixii aad bixiseen. Dadka kale ee ummadda Soomaaliyeed ah oo codka iyagu uu gaaraya caalamka daafihiisa, waxaanu ka codsanaynaa wixii aynu isu sheegnay waxay marayaan meeshii loogu talagalay oo ah inay wax qabsoomeen aad iyo aad loo taaban karo. Marka jazaakumullahu khayran, ka qayb qaata waxa dhiman dhammaystirkooda.
Waxaan baaq u diraynaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa reer Puntland oo ku nool dunida dacalladeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, wixii aad qabateenna waa ku mahadsantihiin, waxa idin sugayaana waa wax tiro badan. Waxa aad aakhirka ku soo noqon doontaanna, Soomaalidu waxay tidhahdaa lama huraan waa cawska jiilaal, waa waddankiinna. Meelaha aad joogtaan ma lihidin, waa meelo reere kale iyo dadyow kale leeyihiin. Waddankiinna aakhirana wax u geysta, adduunkiinana quruxsadaan idin leenahay. Qaybtii aad ka qaadateenna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa idin sugaynaa. Wixii aan idinku qoondaysannay saddex meelood oo meel wax ka yar baan idinka helay, laba meeloodna waa naga maqan yihiin, shaqadiina waa gebagebo.
Waxaan rabaa inaan u duceeyo intii waddadaas qayb ka qaadatay awal ilaa aakhir, inaan duco jumle ah u duceeyo baan rabaa. Hadal kaloo haray oo ama guddigii dhaafay ama maamulkii degmadu dhaafay ma dhahayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, awalan Ilaahay baa mahad leh, saaniyan waxaa mahad leh intii ka qayb qaadatay hawshaas, kow ay ka yihiin kambaniga Kibaarko, guddiga horumarinta degmada, maamulka degmada, muslimiintii xoolahaas bixinayey ama hadda inay bixiyaan laga sugayo, ama dibadda jireen ama dalka ha joogeen.
Dhammaan mahad baan u celinaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan boorinaynaa. Waxaan leenahay waxaad dalka iyo dadka tusteen in wax la qabsan karo oo wax lala soo bixi karo oo wax muuqda la qabsan karo oo wax la wanaagsan karo.
Gudoomiyaha shirkadda Kibaarko Faysal Baabaraqiis ayaa sheegay in shirkadda Kibaarko ay u taagan tahay dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa, ayna sii wadayaan howlaha ay dalka u hayaan si loo helo shaqo hufan oo tayo leh.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in aanu halkan ka caddayno waddadii Buurtinle 2300 oo mitir inay hadda diyaarsan tahay oo intii u dambeysay aan hadda wadno. Ilaahay idankiis, insha Allahu tacaala, waxaan malaynayaa in aanu u dhabar adeegayno haddii Alla idmo meel walba Soomaaliya ka mid ah inaan shaqo sharafle ka qabanno, aan shuruudna lahayn. Waxaa muhiim ah inaan waddanka Soomaaliya dhisanno, inaan Soomaaliya dhisanno baa muhiim noo ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala Kibaarko waxay diyaar u tahay wax kasta oo dalka loo qabanayo inay fududayso, wax tayalana ay ka tagto. Halkaasay tiigsanaysaa wax tayalana inay dhigto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa haddii aanu ka fekerno sidee wax u heshaan, waxba ma qabsoomayaan. Waxaa muhiim ah sidee wax u tayeysaan, waxna u tiigsataan oo waddamada hormaray u gaartaan. Intaasaa mashruuca ayagu yahay.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.
Aabba Soomaaliyeed oo dhowaantan lagu dhaawacay xeryaha qaxootiga Soomaalida ee dalka Kenya oo iminka ku sugan magaalada Nairobi ayaa la sheegay xaaladiisu inay aada u adag tahay, wuxuuna ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed in markaasi la caawiyo. Wariyaheena Maandeeq Saalim Maxamed ayaa Nairobi warkan nooga soo dirtay.
Maxamed Cali Xasan waa aabe afar caruur iyo xaasla degan xeryaha qaxootiga Kaakuma ee dalkani Kenya. Waxa uu ka mid ahaa saddex qof oo dabley hubaysan ay ku dhaawaceen hoygiisa, kuwaasi oo dil iyo dhaawac ka geysanayay xaafadda uu ka degan yahay Kaakuma. Maxamed waxaa ku dhacday xabad ka jebisay lugta, mana helin wax gargaar ah ilaa iyo hadda. Waxaa loo soo qaaday Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Waxaan ku booqanay hotel uu ka degan yahay xaafadda Islii, mana haysta gargaar caafimaad, waxaana ku adkaatay bixinta lacagta lagu kabi lahaa lugta xabaddu kaga dhacday.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan oo waxaan ka yimid oo dhibaata igu soo gaartay xerada qaxootiga ee Kaakuma oon degana halkaas. Xilli habeen ayaa laygu dhuftay rasaastan oo niman dadka habeenkii weerara oo ayaa nagu dhuftay. Markii qaylo badan ay xaafadihii ay ku sameeyeen iyo yaan kala gara weynay, si hal haleelaan uga soo baxnay xaafadii annagoo saddexay. Marka xabadaan nagu dhufteen, anigaa marka ugu daray oo jabka uu soo gaaray. Caawinaad iyo daweyntii loo baahnay ma aanan ka helin meesha la yiraahdo Kaakuma. Dadkii deegaanka iyo dadkii Soomaalida ahay iyo dadkii wanaagsanayba macnaha markay arkeen xaaladdeedu inay halis tahay oo ayaa maaragtay ay Nairobi la keenay, ma garad. Waxaan helay male Nairobi markaa imaaday anigaa isku dadayay inaan meelaha tago. Isbitaaladii markaan tagana way ii sheegeen in macnaha aan lacag loo baahan yahay intaas intaas, lacag aad u badan bay ii sheegeen, service lagu sameynayo, lugta lagu kabayo, lagu imbroshimayo waxaas. Marka lacagahaasna wax awooda umaana lahayn oo lacag aad u badan bay ahayn. Xilliga xabadda igu dhacaysay gurigayga waan jiifay, 7 saac habeenimo ahayd waan jiifnay. Markaasaan qayle iyo dariskii iyo wax kusoo baxnay, gurigayga xitaa dhagax lagu tuuraya iyo marka xabaddii iyo dhagaxdii xitaa waan kala gara waayay, waan sasay. Iridan fag iska soo siiyey. Marka fag markaa iska soo siiyeen, isla markiiba fiiri markaan maaga dhibaatadu siday u dhacayso, xabadaa laygu dhuftay, xabadaa laygu dhuftay, lugta iiga dhacday, waan soco waayey. Dhulka qoobkay uga dhacday. Markii aan carari maagana xabado kale xataa laygu soo rido, Ilaahay iga bixiyey oo madaxa iyo meelahaas Ilaahay iiga bixiyey. Hadday Nairobi nothing wax aan ku haysto male. Hoteelkan xitaa qalqiil aan ku deganahay oo macnaha aan deganahay ama xitaa maaragtay aan xitaa aan awood u lahayn inaan sii deganaado. Meel walba lacag bay u furan tahay. Arrinta kaliyahood ee aniga hortaagana waa macnaha waa lacagtaas macnaha.
In lugtaydu intaan igu sii oole maba u malayneyn dayaca ku dhacay lugtayda markaan fiiriyey, laakiin hadda dhibay iska qabtaa inay bararantaan ujeedaa.
Maxamed Cali Xasan oo ah aabba carruurtiisa u xamaali jiray waxa uu inoo sheegay in tan iyo markii dhaawaca soo gaaray in uu welwel ka qabo xaaladda carruurtiisa ee ku sugan Kaakuma.
Markaan Nairobi imidna dee waa xaaladaydu waxay sii gashay xoogaa dhibaato iyo mugdi. Marka caruuraan lahay, aabba waxaan ahay afar caruura leh oo caruurtiisa u shaqaysta oo daily foodkiisa iska raadsada magaalada. Culays baan dareemayaa hadda magaaladii Nairobi anigoon caafimaadna ku haysan, caruurtaydiina ay dayacan yihiin, cid looga soo tegan aan la arkin. Marka sidaas awgeed ayaan maaragtay igu kaliftay dadka Soomaaliyeed oo walaalahaya in macnaha aan xaaladeyda la socodsiiyo dhibka ay haysta aniga. Caruurta meeshoodii ku sugan yihiin, xitaa gurigii dee waxaan u malaynayaa xaalkiisu waa xaalad aada u khatara. Ilmaha haddii la fiiriyo, ilmaha abood u xamaali jiray oo dibadna wax looga soo diri jirin markii hore ay ahaayeen, dee keen waa waayeen. Aniga sidaas adeega aan u samey jirayna way waayeen. Marka ilmahooda xaaladooda waa ilmo niil ah wey. Insha Allahu tacaala wax Ilaahay qoray way helayaan, laakiin wax la isku hadlay kara ama aan ku ogahay maanta male.
Maxamed ayaa sidoo kale codsi u dirsaday dadka Soomaaliyeed kuwooda Ilaah wax siiyey inay kasoo caawiyaan sidii caafimaad uu ku heli lahaa si uu dib ugu laabto carruurtiisa oo Kaakuma ku sugan.
Hadda xalka kaliya oo aan isleeyahay daawo waa ku heli kartaa oo maaragtay waxa weye dadka walaalaha ah oon xaaladan ka warqabin inaan kan isla socodsiiyo insha Allah tacaala, si ay gacan iiga geystaan oo maaragtay ii caawiyaan si aan sifa aan ugu laabto ciyaalkaygii iyo waxaygii. Hadda lugtayduna insha Allahu tacaala murug badan bay igu haysaa, maadaama xilligii dhaawaca ah ay dhaaftay, muddo badan ay dhaaftay, dhaqaatiirna aanan helin weli. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahaya waxaan ka codsanayaa in ay macnaha caafimaadkayga waxyaabihii la xiriira ay iga saacideeyaan oo macnaha maantaan u baahda kolley. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in dadka Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo awoodda u leh inay wax ka qabtaan arrinteeda, inay wax ka qabtaan. Oo lambarka layga soo wici karo oo aniga aan haysto waxa waaye 0700582460.
Maandeeq Saalim, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan wararka Britain, waxaana noo faahfaahin doonaa oo noo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Doore.
Muddo 71 maalmood iyo saacado ayaa waxaa ka harsan xilliga la filayo in dowladda waddankani Britain ay si rasmi ah ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa la filayaa in waddankani iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina xogayaha guud ee dowladda waddankani Britain u qaabilsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maalintii shalay waxa uu warqadaha ku saabsan dhanka sharciyada ee ka dhexayn doona waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub uu u gudbiyey dhigiisa magaalada Brussels. Mr Barclay ayaa waxa uu sheegay in qodobada ku saabsan arrimaha ka dhexayn doona waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay noqon doonaan in laga bilaabo 1-da bisha Novembar ee sanadkani 2019-ka aanan waddankani Britain looga talin doonin dhanka siyaasadda kala duwan magaalada Brussels ee waddanka Belgium, iyagoo markaasi si rasmi ula soo wareegi doona legislationkooda iyo sharciyadooda u gaarka ah ee maxkamadaha kala duwan ee waddankani Britain. Arrintan ayaa waxay cabsi weyn ay markaasi ay gelinaysaa malaayiin qofood oo ka yimid Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina aanan ku faraxsanayn in sharciyada waddankan Britain ay durbadiba ay saxiixaan loona gudbiyo waddanka Belgium, waa xarunta ay ku taalo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laga bilaabo 1-da bisha Novembar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxa ay noqon doontaa, waa haddii ay ka baxaan dowladda waddankan Britain Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, in ay isticmaali doonaan sharciyadooda rasmiga ah.
Ee markaasi u qoran maxkamadaha waaweyn ee waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa maanta booqasho deg deg ah waxa uu ku tagayaa wadamada Jarmalka iyo waddanka Faransiiska. Boris ayaa markaasi waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka Angela Merkel, isagoo markaasi kala hadli doona qorshooyinka uu markaasi uu doonayo in waddankani Britain uu kaga saaro Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa maalintii shalay waxa ay sheegeen in ay ku yara taageersan yihiin qorshaha cusub ee ku saabsan Irish backstop, oo ah habka ay markaasi ay u dhaqmi doonaan Irish Republicada oo markaasi raacsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo Irishka dhanka waddankan Ingiriiska looga aramiyo. Arrintan ayaad waxaad moodaa in aqabada ugu weyn ee siyaasadda Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain ay tahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Emmanuel Macron, islamarkaasina uu ka dhaadhicin doono qorshaha uu markaasi uu wato Boris Johnson. Siyaasadda waddankan Ingiriiska ayaad moodaa inay aada u cakiran tahay, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay caalamka ay markaasi ay kaga hadlayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub aysan si wanaagsan aysan kula dhaqmin habka kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waddankani Britain. Waxaana uu u sheegay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay markaasi ay taageeraan qorshahani cusub ee lagu magacaabo Irish backstop, oo ay markaasi dowladda waddanka Maraykanka ay ku faraxsan yihiin in ay tahay arrinta lagu soo afjari doono kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uuna si toos uu runtii u dhaleeceeyey madaxa sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub u qaabilsan wadahadalada waddankan Britain iyo qaaradda Yurub, oo dhalashadiisu ay kasoo jeedo waddanka Jarmalka. Waxa uuna sheegay in uu u danaynayo waddankiisa oo gawaari kala duwan u suuq geliya waddankani Britain. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Boris in uu yahay ninka u qalma in waddankan Britain uu ka saaro dhibaatada dhanka siyaasadda. Maalinta birita ah oo Khamiis ayaa waxaa la filayaa in waddankani Britain la soo dhejiyay imtixaanka loo yaqaano GCSE. Imtixaankan oo ardayda u gudbiya labada sano ee ugu dambeeya ee A levelka dhiganaya ayaa dowladda waxa ay ku eedeynayaan waalidiinta waddankan Britain in caruurta jawaabtooda ama resultiga markaasi la siiyo ay usoo gudbiyaan social networka. Sanad waliba caruur badan ayaa waxay isku dilaan xiliyadani, iyagoonan markaas aanan ku faraxsanayn jawaabta ay markaasi imtixaanada ay ka heleen. Waxayna ka codsadeen waalidiinta ku nool waddankan Britain in caruurtooda noloshooda, siiba dhanka waxbarashada, aysan kusoo bandhigin Facebookyada iyo aaladaha kale ee markaasi la isticmaalo. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegeen in resultiga sanadkana GCSE-ga ay aad iyo aad u liitaan goobaha ay markaasi ay ku badan yihiin reeraha dhaqaalahooda uu aad iyo aad u liito. Ardayda goobahaasi ku nool ayaa waxa ay sheegeen in aysan sanadkani aysan ka dhex muuqanin ardayda kale ee markaasi ku nool qaybaha kala duwan ee waddankan Britain uu dhaqaalahooda uu markaasi aada u wanaagsan yahay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay u diideen viisa markaasi ay doonaysay gabadha ay saaxiibada ay yihiin ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ee lagu magacaabo Carrie Symonds oo 31 jir ah. Hay-adda socdaalka ee waddanka Maraykanka, siiba kuwa internetka looga raadsado viisooyinka ee lagu magacaabo ESTA, ayaa waxa ay sheegeen in ay u diideen in viisa ay markaasi doonaysay in ay shaqo ay ugu tagto waddanka Maraykanka Miss Symonds loo diiday. Miss Symonds ayaa muddo 5 bilood ka hor waxa ay booqasho ay ku tagtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo markaasi la kulantay madaxweynaha Somaliland. Dowladda waddanka Maraykanka oo aan markaasi aqoonsaneyn darteeda ayaa waxa ay viisaha ay u diideen gabadhani, islamarkaasina u dooda haweenweynaha caalamka iyo qolooyinka u Ololeeya badaha caalamka. Saxaafadda waddankani Britain ayaad waxaad moodaa in ay siyaabo kala duwan arrintan ay kaga hadlayeen, islamarkaasina ay sheegeen in arrintan uusan wax sidaas uusan ka qaban karin ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, uuna sheegay in arrimaha immigrationka ay yihiin siiba dhanka Maraykanka mid aad loo adkeeyey, siiba waddanka Soomaaliya dadka taga ama dadka markaasi ka soo jeeda ee imaanaya waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu joojiyey wadamo badan oo markaasi imaan jiray waddanka Maraykanka, siiba wadamada Iraaq, Syria, Iiraan, Suudaan, Libiya iyo waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu joojiyey booqasho uu ku tagi lahaa waddanka Denmark kadib markii loo diiday in uu iibsado Greenland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday shirkadihiisa waaweyn inay iibsadaan jasiirad yar oo ku taala Greenland, islamarkaasina uu doonayo in uu ka dhiso hoteelka ugu caansan ee caalamka. Ra-iisul wasaaradda waddanka Denmark ayaa arrintaani si toos kaga soo horjeysatay, islamarkaasina ay sheegtay in waddanka Denmark aysan iibin doonin goobta aadka u quruxda badan ee ay inta badan dadka holiday-yada u tagaan ee Greenland. Sababaha ugu waaweyn ay markaasi ay doonayaan shirkadaha ugu waaweyn oo uu markaasu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in goobtaas uu ku aasan yahay batrool aad u tiro badan iyo diamond. Denmark ayaa markaasi waxa ay si toos ay kaga soo horjeesatay qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Trumpna waxa uu ku jawaabay in uusan booqasho uusan ku tagi doonin waddanka Denmark. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ee lagu magacaabo FA iyo kooxda Manchester United ayaa waxa ay baaritaan ay ku hayaan ereyo isirdil ah oo markaasi lagu sameeyey cayaaryahanka Paul Pogba. Paul Pogba oo gool penalty ah kooxda Manchester United ka khasaariyey ayaa aaladda Twitterka waxaa loogu soo qoray ereyo isirdil ah oo markaasi lagu magacaabay in lagu sameeyey racist Paul Pogba. Kooxda Manchester United iyo FA ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan qolooyinkii ka dambeeyey, islamarkaasina cayaaryahanada ugu caansan ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay boycott ay ku sameyn doonaan websaytyada lagu soo aflagaadeeyo cayaaryahanada kala duwan ee caalamka, siiba kuwa jinsiyadoodu ay tahay dadka madowga. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.